Dowladdan qarriban, madaxweyne qarriban, ra'iisul wasaare qarriban, guddoomiye baarlamaan qarriban, waddankan shalay meeshuu taagnaa ayuu haddana maanta taagan yahay. Shalay xisbigan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka mid buu ahaay, maantana wuxuu noqday mid ka baxo. Asaga wuxuu shalay ka qaylinayo, dhahayo saan baa samaysan, saan baa samaysan, asaga maanta samaynayo. Waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed inay kacaan, xaqooda dhaxsadaan. Soomaali waxaa iskale ummadda Soomaaliyeed oo dhan, dowladda iskama laha madaxweyne, ra'iisul wasaare iyo guddoomiye baarlamaan. Waxaa la leh Soomaali oo dhanaa isla leh.
Xildhibaan Canab, ma kula tahay in dalka doorasho qof iyo cod ah loo aadi doono, maadaama hadda bilooyin kooban ay ka harsan tahay doorashadu?
May, sababtoo tahay shacab la barakicinaayo, iskooladii oo ma taqaannaa la leeyahay xoog uga soo baxa oo cabdibilayaal la hor dhiganayo, shacab qoorta la qabanayo sidii qooley oo kaleeto. Marka uma malaynayo doorasho qof inay cod ka dhacaysa, sababtoo tahay markii shacabka la qiimeeyo, shacabka loo naxariista, ay doorasho qof iyo cod ka dhici kartaa. Laakiin shacab la barakicinaayo, maalinba tiim meeshay degnaayeen laga fiijisanaayo, dhulkii dowladda la gadanaayo, accountka dowladda eesu ku dhaceynin, marka uma malaynayo doorasho qof inay cod iyo qof inay ka dhacaysa, qof iyo cod.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.